Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna waxa uu ka qayb galay xuska maalinta haweenweynaha adduunka. Munaasibadani oo inta badan lagaga hadlayey tacadiyada iyo dhibaatooyinka lagula kaca haweenka. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Garoowe Jaamac Dabaraan.
Munaasabaddan lagu xusayey 8da Maars oo adduunka looga aqoonsan yahay maalinta haweenka ee adduunka oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha haweenka ee Puntland, waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna xiriir toosa iyo mid dadbanbaba leh arrimaha haweenka. Waxaa kulankan sidoo kale laga jeediyey muhiimadda ay leedahay 8da Maarso. Xubno ka socda hay-adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay Garowe ayaa iyagana kulanka goobjoog ahaa. Suugaan iyo hadallo kala duwan oo 8da Maarso la xiriira ayaa halkan laga soo jeediyey.
Isu imaadkeennu u ahaado kii abshira, afiya uur wada jira min lagu noqdaa, axdigaad qaadataani mayuulahaan oo maanta soo urursha Soomaali kiil daraa.
In loo fahmo inay maalintu aysan ahayn maalin dembi leh ee ay tahay maalintii xog waraysiga haweenka adduunka. Midii geesinimo ku dhimatay dagaalkii ee ha noolaato gabdhaha nooga dhintay xilligii gobonnimo doonka, gabdho badan baa ku jiray, ay ka mid tahay Allah u naxariistee Timiro Cukaash iyo gabdho kaleeto fara badan.
Waxaan u hambaliyeynayaa maalinta qiimaha leh. Ma ahin runtii markii si loo eego bilcaabud, ma ahin, maxaan kuu sheegayay, maalin caabud. Waxaan u hambaliyeynayaa gabdhaha haweenka Soomaaliyeed, kuwa Afrika, kuwa Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa Puntland iyo dhammaan. Laakiin waa maalinta haweenku firaaqada isu helaan, waxqabadkooda soo saaraan, farshaxankooda soo saaraan, nabadda ka hadlaan, dalka horumarkiisa ka hadlaan.
Wasiirka haweenka ee Puntland Aniise Xaaji Muumin oo kulanka ka hadashay waxaa khudbadeeda inta badan hareeyey khilaaf kala aragduwanaanshaha oo ka dhex jira haweenka Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha haweenka iyo xafiiska ururka haweenka ee gobolada Puntland, kaasi oo sababay in munaasabadan lagu xuso Garowe gudaheeda saddex meelood oo kala duwan.
Walaalaheenna faquuqa ka shaqaynaya ee haweenka midkaa kala geynaya ee dhibaatada aan dhammaanayninna ka shaqaynaya ee wasaaradaha madaxa isku gelinayana waan u ducaynaynaa, laakiin waxaan u sheegaynaa sharci ahaan xaq bay wasaaradda u leedahay inay sharcigeeda ku dhaqanto, iskana qabato si ummaddu ay hore ugu socoto. Ee dhibku waxa weeyaan inay iyagu isbahdilayaan, inay iyaga iswiiqayaan, intoodii soo kacda ay dhulka la simayaan, intoodii karti leh meeshay garabka qaban lahaayeen, meeshay dhihi lahaayeen hore u soco, meeshay cod u noqon lahaayeen iyo taageero u fidin lahaayeen bay huruufayaan. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda inaan hal meel ku wada ciidi doono, ka wada hadli doono xarumihii aanu samaysanay, ka wada hadli doono isbedeladii quruxda badnaa ee dhacay, ka wada hadli doono haweenkeena midowgii aan midownay, isugu raacnay Allaah dartiis inaan danta guud ka shaqayno.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey waxa uu isna kulankan ka sheegay muhiimadda ay leedahay 8da Maarso iyo haweenku inay ka hadlaan sanadkiiba hal mar horumarka iyo waxyaabaha ay tiigsanayaan. Waxaana uu xusay in sanadka sanadkiisa la qorsheeyo sidii haweenku ay meel midaysan kulankan ugu qaban lahaayeen.
Waa run, waxa weeyaan guri wuxuu ka bilaabmaa waa un qof dumara iyo nin. Siduu isagu u sheegayna, nin kastoo wax noqday gabadh adag iyuunbaa daba taagnayd. Waxaan ku faraxsanahay maadaama iminka ay soo bateen dumarkii doonayey inay xukumaan dalalka ama ay noqdaan madax, iyaduna meesha waa ay ku jirtaa tii uu meesha ku soo diray ee ahayd qof kasta oo dumara oo wax noqotay iyada lafteeda dee nin adag iyuunbaa daba taagan, taasina meesha waa ku jirtaa. Waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan idiin rajaynayaa khayr. Waxaan kale oo ku faraxsanahay buuggan oo runtii wasaaraddu ay ka shaqaysay. Mar kasta oo 8da Maaris la gaadho waxyaabo iska soo baxbaxa yabaa iska jira. Waxaan jeclahay dowlad ahaan waxaan mas-uuliyad qaadaynaa inaanay dib dambe u dhicin. Waxaan jeclahay intii timi ee golahan fadhida iyo inta ka maqan Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo 8da Maarsada dambe ee soo socota, haddii Alla ina gaadhsiiyo, insha Allah biidni Illaahi alkariim, inaynu hal gole iyo hal maamul iyo hal ujeeddo innagoo leh inaynu golayaasha isugu iman doonno haddii Alla idmo.
Waa Jaamac Dibaraano idigala soo hadlaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Somali Channel ayaana naga daawanaysaan.